Dhagaxdhigan lagu sameynayay halkan oo ah xarun lagu baran doono barashada deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada iyo dhaqashada digaaga. Dhismahan oo la filayay in lagu soo gabagabeeyey 6 bilood oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka beri ee magaalada Garowe, waxaa fulinaysa Wasaaradda Deegaanka, Beeraha, Isbeddelka Cimilada Puntland, sida uu sharaxayo agaasinka wasaaraddaasi Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor.
Waxaa ka faa'iidaysan doona oo halkan loo doortay barakacayaasha deriska laah. Waxaa kaalin ka geystay oo dhaqaalaha bixinaya hay-adda WFP. Waxaa fulinaya oo qandaraas ku guuleystay shirkaddan Daawad Construction. Waxaa halka marti inoogu ah wasaaradda waxbarashada oo dabcan iyadu macadyada noocaan ah ay tahay inay ay aad iyo aad ugu dhowaadaan lana socdaan mid kasta oo kusoo siyaadaysa dalka haddii Rabbi idmo. Waxaa fulinaya wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada. Muddaanu sugeynay mashruucan. Dhulkan hadda 100 boqolka ah ayaa loo asteeyey in laga dhisa haddii Rabbi idmo.
Madaxa hay-adda WFP ee Puntland oo ah hay-adda deeqdan xarunta lagu dhisayo bixinaysa ayaa isna madasha ka hadlay.
While climate change represents a global issues,
Isbeddelka cimiladu waa dhibaato caalami ah, wax ka qabadka iyo la qabsigeeduna waa mid u baahan wada shaqayn guud. WFP waxa ay ugu talagashay siyaasad gaar ah oo ku saabsan la qabsiga cimilada, iyadoo oo joogta levelada kala duwan, sida mid Puntland ah, mid degmo oo Garowe ah iyo mid guri guri ah. Waxaana arrintan tababarka ah ee ku saabsan la qabsiga cimiladu ay ka caawinaysaa dadka degan halkan inay la qabsadaan, ka gudbideedana u taba yaqaaniin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac Maxamed ayaa tilmaamay in ay ka wasaarad ahaan xaruntan garab istaagayaan.
Waan soo dhoweynaynaa. Ka wasaarad ahaan wixii annaga nagaga aadan oo abaarteena ahna waan fulinaynaa, wixii WFP ama wasaaradda deegaanka ay markaa nooga baahan tahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay cid kasta oo mashruuc waxbarasho ka fulinaysa Puntland aan wax caqabada inaysan kala kulmi doonin.
Faa'ise Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada Puntland, ahna kusimaha xilka wasiirka wasaaraddaasi, ayaa faahfaahinaysa mashruucan cidda ay ugu talagaleen.
Mashruucan aan ugu talagalnay inay ka faa'iideysan doonaan boqolaal in ka badan milyamaadada oo mujtamaca aada nolosha ugu liidata ama ku adag tahay ah, haddii Ilaahay idmo, khaasatan beeraleyda oo kaleeto oo tababaro badan ka heli doonaan. Waxa weeyaan waxtar buu u yahay horumarka beeraha iyo tababarkooda. Digaagii oo meel qayb ah oo iyaguna loo baahan yahay inaanu digaaga xanaanaysano ama ka faa'iidaysano oo aan dalkeena aad iyo aad ka faa'iidaysiisa u aqoon, ukunta iyo digaaga dibaddana oo kaga keeno. Haddii uu mashruucaani ballaaran hirgalo oo sii socdana, uu baahida in badan dabooli doono.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.